Dadka danyarta ah ee ku nool duleedka magaalada Burco, islamarkaana ku caydhoobay abaarihii ku dhuftay gobollada bariga Somaliland, soona miciin biday duleedka magaala madaxda gobolka Togdheer, ayaa cabasho ka muujiyey waxtar la'aan iyo hagrasho ay sheegeen inay mas'uuliyiinta gobolku ku sameeyeen. Dadweynahani oo iyagu la hadlay telefishinka caalamiga ee Kalsan TV ayaa sheegay inay cabashadooda u gudbiyeen mas'uuliyiinta ugu sarreysa gobolka, kuwaas oo cabashadooda ka garaabi waayey, iyaga oo sheegay inay dhammaantoodna ugu jawaabeen hadallo deelqaafa. Waxaanay dadkani baaq u direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo ugu baaqay in wax laga qabto xaaladda ay ku sugan yihiin waqti xaadirkani.
Halkani waxa weeye eerboodka madaxiisii hore weeye. Dadkaa tubanina waa dad qaxoontiya oo caydhoobay xoolahoodii allihii lahaa uu ka qaaday. Ummaddu way og tahay abaarta dhacday iyo aafada dhacday. Dadkaa oo aanay dejinin dawladii oo ku degay daaladhacays iyo baadi iyo haddaa la idhaahdo itaaldarro iyo haddaa la idhahdo baahiya ay meesha keentay oo halkaa isugu yimi. Haddii aannu nahay dadka ka mid ah ee ay aafadu ka qaaday xoolahooda ee odayaasha ah, waannu isqabanqaabinadoo waxaannu tagnay gobolka. Badhasaabkaannu u tagnay oo maayarkaannu u tagnay oo waxaannu u tagnay ninka guddida abaaraha. Badhasaabka wuxuu nagu yidhi 10% baa qoytaan u dhashadoo 10% baa caydhoobay buu yidhi. 10kaana reerka iyagaa qaabilay. Af badhasaab ma tahay. Maayarkiina xoghayihiina wuxuu nagu yidhi waa soo baadhasho tagteen 16 oday baannu meesha maraynay. Waa soo baadhasho tagteena laba nin baa idinka muuqda buu wax reer miyiya. Waxaa tihiin rag soo baadhasho tegadoo doonayana ku baadhataan dadka. Ku kala yaaca meesha ku kala taga. Labaduba way dhaarteen, magacii Ilaahay bay ku dhaarteen inaanan tegin oo aanan eegin oo aanan arkin. Halkaa taasaa nagaga dhacdo, tabaaladaa iyo dhibaatadaasaa naga dhacday. Maayarkuna warqad aannu ugu dhiibnay jirjiir isaga oo dhaqaaqayo soconaya ayaannu u dhiibnay. Waxaannu dacwaddaa iyo cambaarayntaa aannu u gudbinaynaa Siilaanyo. Eedda iyo cambaaraynta adaannu kuu soo gudbinaynaa Siilaanyow. Annagu madaxweyne waannu ku aqoonsannahay, laakiin ma odhanayno wixii la odhan jiray Maxamed Axmed iyo wixii ay shuban jireen. Waxa weeye ummaddan yaa ka mas'uula? Dadkaa lafihiisu halkaa laamiga yaalina cagafta haddaa la yidhahda ay xaadhaysaa, miyaanu ragga lafihiisii ahayn? Dadka lafihiisii miyaanu ahayn? Waa ka halkaa lafihiisii yaaliin. Ummaddan ciddaad u soo diratay ee u mas'uula reer Burco, reer Burco waa kuwii dalka dhiciyey ee qabtaye. Ciddaad u soo diratay Siilaanyo u soo diray mas'uul uga ahayd. Nin ka dambeeya qabyo tire oo annagu mas'uula maanaan arag.
Maatada taalla halkan gabyadka afkiisa ee loo bixiya Hargeysa yar, waxaannu ka codsanaynaa dawladda dunida, rag iyo rabbi baa Ilaahay u dhiibay dadkaasi waa.
Dadka muslimka ee meesha isiima Ilaahay keenay waxaa warku ahaa in la yidhaahdo oo halkan lagu loo keeno Ilaahay keenay in raashin iyo biyo iyo xoolaba been loo sheego la yidhi Burco wax laydinka siinaya. Maantana waa la waayey. Markii aanu nime hadalla ee idin nimi badha saabka iyo guddoomiyaha iyo waxaan Burco jooga, dulinkaa Burco jooga, markii aanu la hadalnay way nala yaabeen. Siilaanyaa loo gudbinayaa sheekada, ninka madaxweynaha dalka ka madaxweynaha loo gudbinaya. Deg deg wax looga qabto, deg deg wax looga qabto, berri yaan laga dambayni, Axadda yaan laga dambayni, oo inuu loo yimaado la hadlo halkan ku dhaqaajiyo weeye. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Si kastaba ha haatee, dadkan iyagu ku caydhoobay abaarihii ku dhuftay gobollada bariga Somaliland ayaa marka aad aragto muuqaalkooda guud waxaa ka muuqata diif iyo darxumo baahsani, taas oo ay u dheertay gurmasho la'aani. Waa Cabdiraxmaan Rooble Cabdilaahi Cabdiraxmaan Trike, telefishinka caalamiga Kalsan TV, magaalada Burco.